Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ah u sameeyey murashaxiinta ku matalaysa doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Murashaxiinta munaasabadan lagu soo casuumay ee ka socday gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal oo ay wehelinayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye ku matalaysa golaha deegaanka ee degmooyinka darajada ee Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hiba furay guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil.
Dhammaan murashaxiinta dadaal dheer kadib maanta stagekan ay maanta joogaan soo gaadhay, oo ah stage ay final u taagan yihiin oo ay sugayso oo keliya doorashadii inay campaignkii galaan oo doorashadii ay galaan oo la doorto oo keliya maanta u taagan yihiin. Waxay soo dhameeyeen jaranjarooyin badan oo kala dambeeyey, oo kuwo xusbigu ku xidhay iyo kuwo qaranku ku xidhay iyo kuwo commission ku xidhay, way kasoo wada gudbeen.
Caawa aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo caawa halkan barashadoodii iyo wanqashoodii koowaad isugu yimi saddexda gobol ee galbeedka. Waxaan leeyahay marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa.
Mid halkan waxaan iskugu nimidnay inaanu ducayno marka hore iyo inaynu la dardaaranno, labadaa un baan rabaa inaan isdul taago. Marka hore waxaan odhan lahaa, dee horta waxaad u soo baxdeeni waa hawl adag, jid dheerina wuu idinka horeeyaa. Waxaan Ilaahay idinku allabaryaynaa oon idinku ducaynaynaa hawshaa aad waddaan iyo dadaalka aad ku jirtaan iyo halgankaa idinka horeeya ee 31-ka May uu geedigu ku soo xidhmaayo, oon rajaynayna inuu guul idiin noqdo, inuu Ilaahay idinku aso.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Xinif, iyagoo dhammaantoodba mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee madashan ballaadhan ka soo qayb galay. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadalla isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin iyo fariin ay u dirayaan murashaxiinta.
Bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiino oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiino. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, dee horta waa laynala tartamaya, in moog tahay inta u badan aan kasbanno, weliba khaasatan gobolladan iminkaan iskugu kii yeedhnay. Waxaan rajaynayaa inta ugu badan inaan kasbanno.
Waxaan ku niyad samahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanu in badan la tixgeliyey qodobo fara badan aynu ku qiimeynaynay qofka la qaadanayo.
Doorashada iminka aynu sugaynaa marka labadooda la isku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay. Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxyaalaha kala dambaynta, ismaqalka iyo isdhegaysiga ayuu xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray dheganugeylka, inaanu cid isu soo raacin, inaanu isxamanin, inaanu waxba iska sheegsheegin, inuu mid ahaa. Ciddii indhaa iska ridaysa waa yeelkeed, ciddii iscadadowlaysaa waa yeelkeed, ciddii dafiraysaa waa yeelkeed. 11-kaa sannadood dowladda, dadka, ummadda, magaalooyinka waddanka Somaliland halka uu gaadhay horumarka muu gaadhin dhowr iyo labaatanka sannadood kale ka horreeyey.
Geestiisa isaguna waxaa mikrofoonka qaatay oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Halkan waxaan idinka sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo aada iyo aada idiin soo salaamayey, ogna dariiqa aad soo marteen. Runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aad ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Waan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xusbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo.
Gabagabadii waxaa murashaxiinta xisbiga Kulmiye ku matali doona gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal la siiyey shahaadada murashaxnimo ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.